Leeyahay waan kaa kululaaday maanta, aad baana kaaga carooday, kumana caayaya ani, laakiin damiir xumaa tahay, damiir laawaa tahay, damiir laawe.
Xushmadkaama inaad wax kasoo sheegtay, laakiin hadda waxaaba caado noqota qofkaa rabtida iskaga soo dhigay, ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado, waxaa rabta iska sheegay. Freedom. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteeda ku xiran channelkayga Samaan Qaali Official. Waa anigoo Samaan Qaali Official. Dhammaantiin waxaan rajeynaa inay caafimaad qabteen sida aniga oo caafimaad qabo. Please, hadday markii ugu horeysa oo ay soo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka noola garay. Sidoo kale adina aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa ka hadli rabaa video ay soo duubtay Sahre Cumar Dhuule oo aad iyo aad u qiireysan oo ka xumaatay Ayuub, Kabtan Ayuub, oo tiri wuxuu u gafay aabahay oo ku jira qabri oo mar hore dhintay ayuu gaf u geystay. Marka bal videoga asla fiirsana, kabacdi ra'yigeena ka dhiibanina, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ani maanta uma soo fadhiisan inaan dad caayo, inaan dad wax u galo. Ani weligeena YouTube intaan soo fadhiisto wejigay, for my life, dad ma caayo, laakiin maanta waan seexan waayey, waan harsan waayey, waan hoyan waayey.
Jirkiisa la heesto, jidinka kama qoslo.
Aabahe oo qabri ku jiro, intaasoo sano qabri ku jiro, uu soo qaatay ninka la yidhaahdo Kabtan Hebelow Dabagaale. Dabagaale, aabahe waa u caanaysaa.
Aad iyo aad uga xumo walaa. Waa dareemi kartaa qof qofkiisa la caynayo ama waalidkiisa la caynayo haddana qabri ku jira. Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay, laakiin kula dareemeynaa. Soomaalina hadda waxayba ka tagtaa xushmadii awal. Hadda waxayba ahayd dad nool nool iscay. Hadda sheekadu waxay maraysaa in dad dhintay oo mar hore dhintay in lasoo aflagaadeeyo ama waxyaabo lagu geysto ama lagu soo daraba baalka la yidhaha dagaal ka socda ama laba qof is haysata dhexdeeda. Waa qalab qof mar hore dhintay.
Muxuu kuu dhimay? Muxuu kaa galabsaday markaad nin kale ugu halqabsanaysid oo leedahay hebel haddaad saa ahaan lahayd, saas saan haddaad saanaad tahay oo hebel baa ku dhalay? Waay, Cumar Dhuule ilmihiisa tirada ka bateen, maasha Allah, meel kasta ku kala baahsanaa.
Alxamdulilah.
Aabahayna Soomaali cid uu ka guursanin ma laha. Waa nin reer Sheekh Muuse ah, Muuse Xiliftire maaha, Dir waay aabbahay. Waryaa, maxaa mooday? Tol buu leeyahay. Waan kaa kululaaday maanta, aad baana kaaga carooday, kumana caayaya ani, laakiin damiir xumaa tahay, damiir laawaa tahay, damiir laawe inaad tahay. Farxiyana waa ku sheegtay wallahi. Farxiyo, Farxiyo may dhiigga wala aad baan wallahi Farxiyo u jeclahay, Farxiyo Kaba Yare. Yaa ani kuma caayaya, Kabtan Hebelowow, waan ku aqaana, adiga kuma caayaya, laakiin inaad damiir laawo tahay baan kuu sheegayaa. Muxuu kaa galabsaday aabahe? Waa natin. Caaq baa tahay, caaq. Qabuurihiyaaba hadda laga qaraabanayaaba. Adduunyada hadda nooc kaleba noqotaba beriro.
Been maanta qabuuriya laga qaraabinayo. Qof calaashaan dhintay, qof nool waa wax la yaqaana haddaa wax kasoo sheegtay, ama wuu iska kaa celinaa ama wuu iska kaa cafinaa, laakiin qof dhinta oo qabri ku jira inaa wax kasoo sheegtay haba yaraatee, aad iyo aad arrintaas u xun tahay. Ama dhaqanka Soomaalida waa wax hadda qariib ku ah. Waagi hore lama aqoon jirin in qof dhintay ama qof weyn oo kaa weyn oo xushmad kaamid inaa wax kasoo sheegtay, laakiin hadda waxaaba caado noqota qofkaa rabtida iskaga soo dhigay, ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado, waxaa rabta iska sheegay. Freedom marka iska sii.
Hadda qabuuriyaab laga qaraabanayo, fiiruga raadinayaaye. Daaweeta ii raadi ninkaan aan beri galabtii aan u aado. Ninkaan waxaan u aadaya Karma, suuqa Karmel aan kuu aadaya, ayuu aan kuusoo dawarsanaya because view baa raadinaysaa.
Magan Allah ninka.
Viewga maanta wuxuu kaa galay Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariiste.
Waxaasoo kale saqajaanimo waaye.
Mana fiicna waxaasoo kale. Annaga asluubaan leyna, dad uma jawaabno, dad meel uma fariisano. Macub Dhuula dad haysta lama dhahaayo. Walaalow gacaliyana, nabadgeli, na nabadgeli, ammaana aan kaa helno.
Mid yar aan rabaa inaan ka hadlo ya. Ruux aan lahayn talent ma jirto, ama talent gacan ama mid af. Afkii aad mootida aad ku raadisay inaad view aad kaga raadsatid, yacni afkaas yacni wax ku qabso, barnaamijyo ku keenso, maahane mood inaad soo qabsatid ama qabiil aad soo qabsatid. Taas waxay kugu noqonaysaa horta sumcadaro. Ilaah subxaanahu watacaalana yani waxaa laysdhigaa labadii mitir Ayaa la isdhigaa 2dii mitir markii la isdhigana. Ya dadkan waa dad maaragtay aan hadlin oo maaragtay peaceful ah ma jirto. Dadkan waa dad hadlo oo mataga ma jirto. Allah ayaa dadka xisaabinayo, Allah casaa wajala ayaa dadka xisaabinayo. Adiga haddaad ifka saaran tahay oo aad leedahay afkayguu ballaaran yahay, waa mataga. In lama taga ma fiicno. Mararka qaarkood hadduu hadalka xitaa kaasoo baxsado, yacni markaad editing garanaysid, waxaa macquul ma yahay ruuxaa ka hadlaayo muxuu yahay? Mowti aa ka hadlaysaa. Annaga hadda maanta ma caytameyno. Sahar Cumar Dhuule gabar walaashay ah waaye, gabar mataantayda ah waaye. Yacni maanta iyadoo la heestana ma ka aamusaaye. As the same time, ya Sahar Cumar Dhuule iyo Cumar Dhuule Cali intuu dhalay lagama yaabo inay maaragtay meel soo fadhiistaanay mamatagaan ama ay dad soo aflagaadayaan. Laakiin waxay meeshaa maanta usoo fadhiisatay, anagana aan garabkeeda usoo taaganahay. Walaal macaan, waa ina billion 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 times apologize kasoo bixisaa marxuumkaas aad afkaaga gaarsiisay, marxuumkaas afkaaga aad ku taagtay.
Hadal horta walaahi labadeeda maamaan dhameeyey oo Sahro Cumar Dhuule cid walbaba taqaana ayaa dhamaystay. Waxaan only ku leeyahay Farxiyo Kabaran oo kuu sheegtay reer Cumar Dhuule, wallaahi bay ku tiri oo bilaahi oo tallaahi, fanaannimo hadday noqoto iyo haddii gobonnimo noqotaba dad ka wanaagsan inaysan jirin, because annagaa lasoo dhaqanay, annakana weydiiyay, annagaa daris lahayn xalaal ilaa Africa ilaa Maraykankan ya. Marka qof gobonnimadiisa ilaahayba.
Horta maamooyinka si qurux badan ay u hadleen oo qof weyn maanta ay Sahro Cumar Dhuule say u hadashay, si waxay u hadashay sidii macnaha qof weyn oo aniga haddaan booskeeda joogisaan u hadli lahaa hadashay. Maysan caayan, wax maysan u dhiban, laakiin waxay ka kululaatay ama ay ka xumaatay aabaheed oo qabri ku jiro oo mar hore dhintay in lasoo aflagaadiyo oo wax laga soo sheego oo qof halqabsi looga soo dhigto waa qalad. Waxaas walaa dhaqanka Soomaalida hadda aad iyo aad u xumaaday. Saan hore in kugu soo sheegay, waxayba noqotaba qofkaa rabta ama ha kaa weyna qofka ama ha kaa yaraad, cidda doonta wax kasoo sheegay xoraad tahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa hadalkaas aad iyo aad uga xunaha kulligeen in Cumar Dhuule oo qabri ku jira, waxaan leenahay horta qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo subxaana watacaala. Laakiin in lasoo aflagaadeeyo oo isagoo qabri ku jiro wax laga soo sheego aad iyo aad horta waa hadal aad iyo aad u xun, waa wixii laisku dili jiray. Aniga waxaan leenahay ninkaas kolle qof bani aadan uu qaldamo, qof aan qaldamin ma jiro adduunkan. Laakiin hadduu ku fududaado hadalkaas inuu qofku uu halqabsi uga soo dhigto qof mar hore dhintay, haddana qof weyn oo xishmad ka mudan ah, qof Soomaali agteeda qaymo weyn kale, waxaan dhihi lahaa apologize ka soo bixi 1001 jeer. Dadkan uu kasoo jeeday faamilkiisana waxaan dhihi lahaa dhib ma lahan, adduunka wax walba waa la kulmaysiin, wax walba arkaysiine, iska samra, hala soo caytaminina qof baalkale isaga garaadkiisa u geeyay inuu qof weyn oo qabri ku jiro uu hadal kasoo sheego. Aniga asxaabteeda qaaliga, ani ra'yigayga unbaa ka dhiibanaya, qof aan la jira ama qof aan u helinayo ma jirto. Laakiin wixii aqligayga ama aan u arko xumaa aan baalkale aan u arko inaan wixii aan u arko inay saxan yihiin unbaa ka hadlaya. Asxaabteeda quruxda badan qaaliga, waxaan leeyahay waa noo videogan iyo videoga xiga.